الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan u ballansaneen inaan bilowno kitaabkeena Matnu Alarbaciin Annisaa'iya. Waa kitaab lagu jamciyey 43 xadiid oo ka hadlayso axkaamta dumarka, dumarka axkaamtooda. Axkaamtaas hadday tahay mid dumarka la amraayo ama mid laga reebaayo ama mid ay u bannaantay inay sameeyaanba. Waxaa qoray ama jamciyey axaadiistan Maxamed Shaakir Ashariif ayaa qoray oo jamciyey. Axaadiista oo kitaabkan uu ku jamciyeyna waa 43, 43 xadiid weeye. Magaca kitaabkan waa
Alarbacuun Annisaa'iya.
Waa 40kii xadiid oo dumarka ku saabsanaa iyo axkaamtooda. Mualifkeena kitaabkan wuxuu u sameeyey hordhac ayuu u sameeyey. Maantana waxaan qaadan doonaa hordhac ayaan qaadan doonaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, والصلاة والسلام على البشير النذير والسراج المنير محمد ابن عبد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله، wuxuu leeyahay mualifkeena, bismillaahi, alla magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, allaha naxariista, naxariista guud, addoommadiisa dhan u naxariisto, mu'min iyo gaal iyo munaafiq, wax walba addoommadiisa, xitaa xayawaanaadka iyo geedahaba Ilaahay subxaanahu watacaala wuu u naxariistay oo naxariistiis guud way ballaaran tahay. Alraxiimi, allaha naxariista, naxariista gaarka ah mu'miniinta u naxariisanaya maalinka aakhiro iyo adduunyadanba oo la jarinkooda iyo macooda ayuu yahay. Alxamdu, mahaddan iyo shukrin dhan, lilaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala keligiisay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, uunkan rabbigiisa ahaa, allaha uunkan abuuray, koonkan abuuray oo haddana maamulo. Wasalaatu, ammaanyaal iyo wasalaam iyo nabadgelyaba, cala albashiiri, kii bishaareynaya dushiisa ahaato, annadiiri, oo haddana digaaya, wasiraaji, iyo faynuusti, almuniiri, ifaysay, Muxamadin ahaa, ibni Cabdilaahi, Cabdilaahi wiilkiisa, rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ahaa. Wuxuu leeyahay mualifkeena: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu, mahaddan, Ilaahay subxaanahu watacaala ay u sugnaatay oo rabbi alcaalamiina, uunkan rabbigiisa ama midka maamula ah. Meeshan mualifkan uu ku bilaabay mahdinta Rabbi subxaanahu watacaala lagu mahdinayana, Ilaahay subxaanahu watacaala in badan qur-aankiisa asigaa isku mahadinaya, asigaa isku shukrina, uu leeyahay Suurat Alfaatixa: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadsan oo addoommadiisa intaasoo galad, intaasoo barwaaqo, intaasoo nicmooyin uu siiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala in lagu mahdiyeyna gar ayuu u leeyahay. Bal Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu amray mu'miniinta in Ilaahay subxaanahu watacaala ay ku shukriyaan: lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaad igu shukrisaan nicmooyinka iyo farax badan Ilaahay subxaanahu watacaala uuna siiyey, waa laidin ziyaadinaya. La asiidanakum, waa idin ziyaadinaya Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka mualifkan wuxuu leeyahay: alxamdu, mahaddan, lilaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala ay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, uunkan rabbigiis ahaa iyo midka maamulayo. Wasalaatu, ammaan iyo wasalaamu, nabadgelyaba, cala albashiiri, kii bishaareynay dushiisa ahaato, annadiiri, haddana digaaye, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam labadaas sifo, inuu nabiga ummadda u bishaareeyo oo haddana uu u digo, Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa ayuu ku sheegay, uu leeyahay: yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashira wanadiira. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid dadka u bishaareeyo oo khayrka ugu bishaareeyo, wanaaga ugu bishaareeyo, oo haddana dadka u digo oo xumaanta iyo macaasida iyo Ilaahay subxaanahu watacaala cuquubadiis ayuu dadka ugu digaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa tii Ilaahay subxaanahu watacaala uu mar uu ku amraay mu'miniinta, uu bishaaray, uu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa nabiga isagoo la hadlaya. Marka cala albashiiri, kii bishaareynaya, ummadda u bishaareynaya, wuxuu ummadda ugu bishaareynaya Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ahaanshiisa, Ilaahay jannadiisa, Ilaahay subxaanahu watacaala nicmooyinkiisa. Annadiiri, oo haddana digaaya dadka, wuxuu ugu digayaa Ilaahay subxaanahu watacaala cuquubadiisa iyo naartiisa iyo macaasida xumaanta in la iska ilaaliyo ayuu dadka ugu digaya, oo dadka inay ka fogaadaan oo ka dheeraadaan ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u sheegaya. Wasiraaji, faynuusti wey, almuniira, ifaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa faynuus oo ifaysa, oo dadka wuxuu iftiimin jiray xaqa iyo wanaaga iyo kheyrka u iftiimin jiray iyo jidka saxda ahba. Waatii Ilaahi subxaanahu watacaala uu leeyahay: wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Rasuulka Ilaahayow, waan ku jiray oo dadka ayaa lagu diray adigoo ah mid dadka ugu yeera xaqa Ilaahi subxaanahu watacaala idinkiisa, dadka xaqa ugu yeeraysa. Wa siraajan muniira, iyo faynus ifis ayaa tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadda wuxuu ka saaray mugdi ayuu ka saaray, iftiin ayuu u saaray, baatilka iyo maxaa la jiray iyo lunsanaanta ayuu ka soo saaray, xaq iyo wanaag ayuu u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Amaa bacd, intaas kadib, fa haadihi, midan ama kitaabkan, majmuucatun, waa mid laisku keenay ayuu leeyahay. Fa haadihi, midan, majmuucatun, waa mid laisku keenay oo min alaxaadiithi ka ahaatay, axaadiithti annabawiyati, nabiga loo aaneeyay, ashariifati, oo haddana sharafta badneed. Marka wuxuu leeyahay midan waa mid lasoo aruuriyay axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayna ka ahaatay oo lasoo aruuriyay, la jamciyey axaadiistii nabiga loo aaneeyay, waa axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo haddana wanaagsaneed, taasoo almutacalliqati, oo ka hadlaysay, biaxkaami sharciyati, axkaamta sharciga ah, taasoo takhtasu, oo gooni ay la tahay, u gaar ay u tahay, biha, axkaamta, annisaau, dumarka. Marka wuxuu leeyahay axaadiistan oo qiimaha badan oo lasoo ururiyay waxay ka hadlaysaa axkaamta sharciga ayay ka hadlaysaa, axkaamta sharciga haddana dumarka ay khuseyso, dumarka gaar ay u tahay. Almutacalliqati, oo ay la xiriirto ama ay ka hadlayso, biaxkaami sharciyati, axkaamta sharciga ah, taasoo takhtasu, haddana gooni ay la tahay ama gaar ay la tahay, biha, iyadoo, annisaau, dumarka. Wuxuu leeyahay qad ragibtu, waan jeclaaday, fii jamcihaa, aruurinteeda iyo kulminteeda ayaan jeclaaday in aan kulmiyo, aan aruuriyo, iyo wa tabwiibihaa, iyo in aan baabeeyo, baabbaab aan ka dhigo. Yacni axaadiista uu jamciyey, xadiid walba hortiisa wuxuu dhigay baab ayuu dhigay. 40 xadiid ayuu ka dhigay, ayuu aruuriyey. Xadiid walbana hortiisana baab ayuu ku qoray, oo baabkaasna wuxuu la micni yahay xadiidka imaan doono. Intaas kadib wuxuu leeyahay mualifkeena: rajaaan, anigoo rajaynaya,
Manfacataha.
Nafcigeeda iyo manfacadeeda Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa in aan ka helo ajir iyo thawaab, nafcigeed inaan helo, ummadana in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku anfaco, anigana in Ilaahay subxaanahu watacaala igu anfaco. Qofkan wuxuu u alifayaa oo u sameynayaa ama ay ku qasbaysaa waa in Ilaahay subxaanahu watacaala nafcigeeda uu siiyo. Intaas kadib wuxuu leeyahay mualifkeena: waqad xaawaltu, xaqiiqdii waxaan isku dayey, aliqtisaara, inaan soo gaabiyo, fiihaa, dhexdeeda, calaa 40 xadiidan, 40 xadiid inaan kusoo aruuriyo, aan kusoo gaabiyo. Wuxuu leeyahay mualifkeena axaadiidan aan jamciyey waxaan ku dadaalay ama dadaal aan ku bixiyey in aan soo gaabiyo, aan soo aruuriyo, oo aan kusoo aruuriyo 40 xadiid inaan kusoo aruuriyo ayaan ku dadaalay, laakiin wuxuu ka dhigay 43 xadiid ayuu ka dhigay. Intaas kadib wuxuu leeyahay: amalan, anigoo rajaynayo, fii suhuulati xifdihaa, xifdigeed inuu fududaado oo aada u fududaado, calaa man araada, ciddii doonaysa inay xifdiso. Markaan yacni aan soo aruurinayay oo 40 xadiid aan ka dhigayay, waxaan rajaynayay oo damac aan ka lahaa inay u fududaato qofkii xifdinaya. Yacni 40-kan xadiid wuxuu usoo aruuriyeyba in ardayda bilowga ah ay xifdiyaan oo maxaa la dhihi jiray oo laabtood ay geliyaan, hadhowna dadka ay gaarsiiyaan. Marka wuxuu leeyahay: amalan, anigoo rajaynayo, fii suhuulati xifdihaa, xifdigeed inuu fududaado, calaa man, cid dushii uu u fududaado, araada, doono, iyo waqtidaa'an, anigoo ku dayinayo, biman, cidda, sabaqanii, iga hormartay, oo miman, cid ka mid ah, taasoo jamaca, aruuriyey, 40 xadiidan, 40 xadiis aruurisay, fii funuunin, yacni funuun, mukhtalifatin, oo haddana kala duwan. Wuxuu leeyahay mualifkeena waxaan aruuriyey 40 xadiid anigoo rajaynayo Inuu fududaado xifdinteeda. Markaan aruurinayn waxaan kaga dayanayay biman sabaqanii, cid iga hormartay. Waxaa jiro dad mu'alifiin oo ka horeeyay oo 40 xadiis alifay. Waxaa ka mid ah Imaamu Nawawi raximahullah raxmata waasic, uu aruuriyey 40 xadiis. Marka in badan oo culummada ah waxay jamciyeen 40 xadiis ay aruuriyeen oo baab ka hadlayo. Marka wuxuu leeyahay waxaan ku dayanayaa cid oo iga horumartay, taasoo aruurisay 40 xadiidan fii funuuni mukhtalifa, funuun kala duwan, baabab kala duwan ayayna ku aruuriyeen. Waqad ratabtuhaa, waan ratibay oo waan tartiibiyey, calaa hay-ati kutubin, qaabka loo alifo ama loo tartiibiyo kutubta, iyo wa abwaabin, iyo abwaabta, qaababka loo qoro kutubta, qaababka loo qoro oo kale aan u qoray, waana iyo abwaabteedana waan u qoray ayuu leeyahay. Waqad balaqad, waxay gaartay
43 xadiiثا.
43 xadiid ayay gaartay. Xadiidta markaan aruuriyey oo aan baabeeyey oo aan jamciyey waxay noqotay 43 xadiid ayay noqotay ayuu leeyahay mualifkeena. Waqad iltazamtu, waxaan isku laasimiyey, anlaa uurida, in aanan soo aroorinin, aan ku qorin, fii haadihi midan alaxaadiisi, axaadiista ah, ilaa xadiidan, ilaa xadiid mooye, kaasoo yasluxu, u suubanayo, lilxujati, yani in la xujeysto. Wuxuu leeyahay intaas kadib mualifkeena waxaan isku laasimiyey oo markaan aruurinayo axaadiistan in aan soo aruurinin ama aanan kusoo guurinin ama aanan ku qorin axaadiistan ilaa xadiid mooye kaasoo u wanaagsan lilxujati, in la xujeysto, daliil noqon karo. Waxaan ka ilaaliyay xadiid daciifa ama mid mowduuca ama mid nabiga lagu been abuurtay, waan ka ilaaliyay ayuu leeyahay. Oo mima kii ka mid ah marka akhrajahu ay soo saareen asheekhaani, labada sheekh Bukhaari iyo Muslim, axaadiis ay soo saareen ayaan ku qoray, ayaan kusoo aruuriyay ayuu leeyahay. Aw axaduhumaa, ama midkood mid uu soo saaray, ama midkood xadiiska aan keeni doono Bukhaari Muslim ayaa soo arooriyeen oo kitaabka ay ku qoreen, ama mid ka mid ah. Aw mise xakama, uu ku xukmiyey, calayhi dushiisa, ahlulxadiidi, dadka axaadiista u saaxiibka ah, bidaalika, arrinkaas oo xadiidka inuu saxiix yahay ay ku xukmiyeen. Intaas kadib wuxuu leeyahay mualifkeena waxaan isku laasimiyey, maxaa la jir, kitaabkan inaan kusoo aroorinin ilaa xadiid mooye kaasoo u suubanaya in la xujeysan karo, daliil laga dhigan karo, xadiis saxiix inuu yahay ama xasan inuu yahay, ama axaadiista kale la xujeysan karo. Axaadiistaasoo ka mid ah mima akhrajahu sheekhaan, labada sheekh axaadiis ay soo saareen oo kitaabkood ay ku qoreen ka mid ah, aw axaduhuma, ama mid ka mid ah, ama Bukhaari ayaa soo saaray ama Muslim ayaa soo saaray. Aw xakama calayhi ahlulxadiidi bidalik, ama ahlulxadiidka ay ku xukmiyeen inuu yahay xadiidkan xadiis saxiix inuu yahay. Intaas kadib mualifkan wuxuu leeyahay wa hunaaka, halkaas waxaa ahaaday, majmuucatun, qeyb, ukhra oo kale oo min al axaadiisi, axaadiista ka mid ah, taasoo tarbuu ay ka siyaadayso, ay ka badan tahay, calaa haadihi midan, bikathiirin, in badan. Mualifkan wuxuu leeyahay markaan soo aruuriyey 40-kan xadiid ama 43 xadiid markaan soo aruuriyey oo aan jamciyey, waxaa jira ayuu leeyahay axaadiis kale oo ka fara badan axaadiistan, oo axaadiista oo dumarka ka hadlayso ma ahan 43 xadiis bis ma ahan, waa axaadiis fara badan, aada u tiro badan tahay. Marka wuxuu leeyahay wa hunaaka, halkaas waxaa ahaaday, majmuucatun, qeyb, ukhra oo kale, waxaa jiro axaadiis kale ayaa jirta oo dumarka ay ka hadlayso, oo min al axaadiisi ka mid ah, axaadiista ka mid oo axkaamta dumarka ay ka hadlayso, taasoo tarbu ay ziyaadayso, calaa haadihi midan, 40-kan xadiis aan aruuriyey way ka badan tahay oo way ka siyaadsan tahay, bikathiirin, in badan ayay ka siyaadsan tahay, oo mimaa tii ka mid ah marka takhtasu ay gooni la tahay, biha iyadoo, annisaau, dumarka, aydan sidoo kale. Waxaa jiro axaadiis fara badan oo dumarka axkaamtooda ay ka hadlayso oo intaan ka fara badan ayaa jirta ayuu leeyahay. Waqad awradtuhaa, waxaan kusoo arooriyey ayuu leeyahay, fii sharxii, sharxigayga oo calaa 40 nisaa'iy aan ku sharxay 40-kan xadiid. Mualifkeena wuxuu leeyahay axaadiis fara badan ayaa jirta oo dumarka ka hadlayso, 40-kan bis ma ahan. Waxaan kusoo arooriyey ayuu leeyahay fii sharxii, sharxigayga oo uu sharxay Cala alarbacuuna anisaa'iya, 40-kan xadiid asiga ayaa sharxay. Marka mualifkeena markuu noo sheegay in axaadiid fara badan ay jirto, wuxuu leeyahay axaadiistaas fara badan waxaan kusoo aruuriyay qeyb ka mid ah, yacni sharxigayga. Asigaa kitaabkan uu sharxay 40-kan xadiid. Mualifkeena wuu sharxay, sharx ayuu saaray. Sharxiisna wuxuu kusoo arooriyey axaadiid kale oo fara badan oo dumarka ku saabsan ama axkaamtooda. Wa inii aniguna la arju, waxaan rajaynayaa, min Allahi, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka rajaynaya, ayuu leeyahay, alcaliyi, Allaha sareynta badan, alqadiiri, haddana awooda badan, an yataqabala, inuu aqbalo, daalika, arrinkaas, kulmintaas aan soo kulmiya kitaabkan, minii, aniga xaggaygu inuu iga aqbalo Allah subxaanahu watacaala, oo wayajziinii, haddana igu abaalmariyo, calayhi, jamcintan ama aruurintan dushiisa, aljazaa, abaalmartii, al awfaa, oo dhimaystirneed inuu igu abaalmariyo ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan ka rajaynaya, ayuu leeyahay mualifkeena. Intaas kadib wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka rajaynayaa Allaha sareynta badan oo haddana awooda badan inuu iga aqbalo 40-kan xadiis aan aruuriyey oo aan jamciyey, dadaal aan ku bixiyey, in Ilaahay subxaanahu watacaala iga aqbalo oo haddana igu abaalmariyo abaalmar dhimaystiran oo buuxdo in Ilaahay subxaanahu watacaala isiiyo. Intaas kadib wuxuu leeyahay mualifkeena: wa an yuqiila, iyo inuu ii dhaafo Allah subxaanahu watacaala ayaan ka rajaynayaa, catharaatii, khaladaadkayga ama khaladkayga in Ilaahay subxaanahu watacaala ii dhaafo, iyo wa an yatajaawaza, inuu ii dhaafo, can zallaatii, yacni dhaadhacayga, wa sayi-aatii, iyo xumaanyaalkaygana in Ilaahay subxaanahu watacaala iga dhaafo, iyo wa an yuslixa, inuu ii wanaajiyo, lii aniga anniyata, niyadana in Ilaahay subxaanahu watacaala ii wanaajiyo oo khaalis inuu Ilaahay subxaanahu watacaala iga dhigo, iyo wa an yatawafaanii, inuu i oofsado Allah subxaanahu watacaala ayaan ka rajaynayaa, calaa saalixi alqowli, hadalka kiisa wanaagsan, waalcamali, iyo camalka kiisa wanaagsan in Ilaahay subxaanahu watacaala igu dol oofsada ayaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka rajaynayaa. Hayra anigoo ah mid aan bedeleynin, mid diinkiisa aan bedelaynin oo aan bedelin anigoo ah in Ilaahi subxaanahu watacaala i oofsado, iyo walaa maftuunin, mid la fidneeyeyn keyrkiisa anigoo ah in Ilaahi subxaanahu watacaala i oofsado.
mubadilin,
Allaahuma, Ilaahayow, aamiin, aamiin ayuu leeyahay mualifkeena. Intaan damben mualifkeena wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka baryayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka aqbalo axaadiidan uu jamciyey, iyo in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka abaalmariyo wixii khaladaad ka dhacay ama xumaanyaal ka dhacayn in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dhaafo, iyo in Ilaahay subxaanahu watacaala uu oofsado isagoo camalka wanaagsan iyo hadalka wanaagsan uu ku dulsugan yahay, isagoo hadal wanaagsanna qoraayo ama ficil wanaagsan iyo afcaal wanaagsan uu sameynayo, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu oofsado asigoo diinkiisa bedelin oo haddana aan la fidneynin diinkiisa, in Ilaahay subxaanahu watacaala ka fidneynin oo sidaas uu ku geeriyoodo ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka baryayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u aqbalo ducadiisa, anagana Ilaahay subxaanahu watacaala hanoo aqbalo. Casharkeena meesha ku egyahay. Insha Allah waxaan bilaabi doonaa axaadiistan ayaan bilaabi doonaa casharkeena soo socdo.